Dadaal waa wadnaa, xisaabtu waa soo socotaa. Ana ninkii koowaad oo meesha soo istaajiyo inta layla xisaabtamaan rabaa dhahanahay. Haddana diyaar baan u ahay, buuggaygana waa haystaa, xafiiskaas ii yeelaa, gurigaas ii yeelaa, wixii maalintaan soo qabtaan tigaraynaya. Marka insha Allahu intaanba waktigayga aan la gaarin intaan ka baxay aan rajaynaya. Si ninkan walaalkees ii sheegay, waddadan aad sheegteen annakoo odayaasheena nala jiraan ayaan madaxweynaha u tagnay. Madaxweynaha waddankan labadan sano hadda dhammaani hays waddanka kulli wuxuu dhahay waddo cusub oon ana bilaaba malihi, waddooyinkii hore hore u jireen, wixii lacag lagu lahay iyo waxaasaan dhammaynaa. Sanadkan soo socda anagana waa noo ballan qaaday, sanadka dambe oo soo socdo 2025 2026 ayaa waddooyin cusub aan ana bilaaba ayuu dhahay. Markii la gaara waddooyinkeena anagana waa heli doonaa. Marka xisaabta buugga meelaha lasii dhigta, beenbeen inta laga sheegaa ninka u malayni doonow waagaa iskugu barinin, xisaabaa la iskugu imaan doonaa. Adaa dar wax kale ha sheegin, xisaabta waa ka soo bixi doonaae. Markaan geedkaas kugu imaadno buugga haddana aan soo bixinna, tan waa qabane, tan waa qaban, tan waa qaban aan dhahan, haddana sheeko kale ha lala imaadin. Ya waxaa kaloo jirta meeshaan sida maandhood aan ii sheegay, meeshaan waxaa laga bilaabaa Huduma Center bisha sideedaad. Haddaas ilaahay ma dhihin wasiirka intaas imaada, dhagaxa ugu horreeya saa bilaabi doona. Arrintaas waxaa ka faa'iidi doona dhalinyarteenna. Arrintan tiribkan dowladdan wiilisha yaroo soo baxay leey shartooda geesaa naga mariye, haddii khayrkooda aan helna meesha waxaad arki doontiin 200 oo NYS youth oo meeshaan ka shaqaynaysa. Hudumadaas waxaa dhisa NYS, 2 bilood gudahooda lagu dhammaynaa. Reerladii waxaa laynka rabaa ninkii NYS soo akhristay ooba Lafey sub county waraaqiis wixii biri ka bilowda xafiiskayga hagee. Maandhuweed fursadaa laysii, waxaad haddeen 9 bilood oo meeshaa lagu jiraaye, anaga uma soconna, hal qof oo qortaa la waayo. Markaas biri meeshaanay 200 oo madow oo isku aragtiin oo dhagaxyaa wata idanka haddana hadlina. Haddana waxaan ii sheegayaa dhalinyartan fursadda dowladda William Ruto waxaad siini doonaa ninka la dhaha NYS. Ninkii fursadda NYS u hela ha ka fara qabsado. Booliis la qori doono priority ayakaa la siini doonaa. Maandhood waa aragteen jeeshka marka la qoray ayakaa number one laga bilaabo. War waxaan loo rafaadin lama helaa la dhahay. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa dhalinyarta walaalahay ee fursad kastoo seeshiin waxaan irsaaqad horta ilaha bixin. Maxaa daqayreebii noqonaa nin lahay ma leh. Markaan dhalinay ninkoo qabalaa iska oo meelaha reer webiga jinkiisa lagu dhala aska ahay, maantan Lafeen ka khudbaynaya leeyahay bi iga dhigi. Marka waxaan irsaaqad ilaha bixin, laakiin fursad yaroo seeshidu ka farqabs adoo NYS aad beri wasiir county noqoni, waa sii soconi, meel baad gaari. Marka fursadda aad heshiin aan la daraabin, arrintaasaan idiin sheegaya. Waxaa kaloo jirta oo dhalinyarta aykan aan u wadnaa intay ka faraqabsadaan la raba. Aniga sanadkan hadda noo bilaabana, maanta bilowday Huduma Centergan hadda la furaa, ICT hub waxa la dhaha jirta, 100 computer ayaa iskeenayaa, ay keenaa wasiirka ICT iskeenaa oo dhalinyarta wax online job la dhaha ay ka qabsanayeen. Fursaddaas waxaa iskale Lafey ward. Wardyaasha kale waxaa u ballan qaadayaa insha Allahu priority number one sanadkan soo socdo ICT hubaa laga dhisaa meel kasta. Waraqaraa laga dhisaa, Saalaa laga dhisaa, waxaa laga dhisayaa Alungu, waxaa laga dhisaa Fino. Dhalinyarta shaqalaha jirta laheed shaqo waa soo socotaa. Ducadan hala badi, hala sabro. 5 bilood, 4 bilood, ninkasta computer soo fadhiisana. Ninka aan aqaanin meesha hadda jirtaa kasii barta. Meeshaan iskugu imaan doonaa, handira aan loo jagrayn doonaa, beenbeen maaha. ICT hub kastaan furi doonaa, saan saaki meeshaas usoo furnay insha Allahu. Marka dhalinyarta shaqadaas idinkaa idiin soo socotaa. Shaqada iida eh nin kasta ha ku xisaabtama, waxyaalo kale aan lagu xisaabtamin. Nin kasta wixiis hadda hay horta ha ka faa'iidaysta. Hooyaasheen iyo aabeen, adinkana waxaan in leeyahay nin kasta cunugiisa tarbiya waxay ka bilaabataa cidda, sooma ya? Ilmaha tarbiya la siiyo, ilmaha lasoo tarbiye, aday ku anfici doontaa, annakayna wala anfici doontaa. Marka insha Allahu aan isku duubnaana, garab aan isu noqono. Waxaa kaloo jirta hadda sanadkaa noo bilaabana insha Allahu. Aniga waxaan balaan ku jiraa maandhaweed Bulo Secondary School ayaa codsadeen, soo ma? Iskuulkiida waa diyaar, bishan waa la bilaabaa dhexdiisa.
Reer Lafey odayaasheedii jiifkeeda waxaa kale oo wixii maanta ka bilowda oo 2 wiig gudaheed laynka rabaa, si fiican lay dhegeysta. Fursad kale waxaa laynsiinaa iskuul kale intaan inta ka furno primary Lafey town, meeshii laga furi lahay iskuullaha iskugu dhoween ciidan hala raadiyey. Fursadda iyada waxaa kaloo ka faa'iidaysani doono Fino, meel Buul Macalin la dhaho gooliha jirta, ciidan iskuul baan furi doonaa insha Allah. Januarydan soo socota dadilay nagu gaarsiiye iskuulka, laba iskuul oo Lafeye, hal Finoe, hal Waranqara iyo hal oo gaari la fura insha Allah. Meeshii iyada meeqaa macallin oo fursad nooga helays, headmaster la helaa, deputy ayaa la helaa, sooma iya wixii iidahay macallimiin ayaa fursad ku helaa, headmaster noqonaa, waxaad noqonayaa deputy. Marka annaka shaqa abuur ayaan wadnaa, ilmo badan baa shaqo laga qori doonaa. Aniga hadda saan u soo galay ilaa maanta aan joogno, ilmaha xalay xalay aan qoray, aan shaqo ka qoray 23 cunug, waa 23 cunug aana shaqo ka qoray. Haddaa rabtiin waraaq baatan waa in akrinaa oo ay ku jirto laba macallin oo meeshan t ma collegekan hadda aad sheegayseen. Waxaan dhahnay TVET-ka shan fursadoo macallina noola siiyey. Wasiirka waxaan ugu tagay oon ka codsanay local center opportunity first la siiy. Shantii lasoo qoray laba bise ayaan ka helnay wiilishii meeshaan ka imaaday oo waraaq u haystaan. Labada iideed lagama hadlin, number one ay kala sii priority. Marka ninka lahay maxaabta khayr xafiis ma taga, ilmo ma qoran lahay. Ya aniga 2 sano nii dhammaanay, 23aan mari haya. Ya may akriya? May, waa la akrinaa oo kaaga hala kala bax. Ma inta yihiin la sheegaa, ngoja ngoja ngoja. Aniga inta hadda intaan fadhiyaan qoray aan qoraa niin sheegaya oona xasuusto macallimiin keliya horta laba foom maalinta idinkaa marakee meeshaan aan ku bixi, wiilii gabraa meeshaan waraaq ku siiyey, idinkaa marakeeda sooma afar kalaan gadaal lagu soo daray, lixa mishaar qaadanaysa hadda macallimiin wax laga yeerna male. Kenya Power saddex qof aan ka qoray, waa ogtiin idinkaba oo weytaanne. Meel kaloo iyadana la dhahaa Micro and Small Enterprise Authority, ninkan waa nin muhiime, idinka reer Lafeesni anfaca, hal qof aan ka qoray. Wixii ka bilowda wiigaana xafiiskaan aad soo fadhiisanaa, waxaas register garaynaa youth iyo maxaa tahay wixii kulli oo youth empowerment maendeleodan waxyaalahaas kulli kampuniyaasha aad register garaynaya, meeshan ayaas imaadi doonaa, shaqadiisana waa qabsani doonaa. Waxaa kaloo jirta KMTC. KMTC meesha la dhah waa labadii macallina ugu horeys oo weytaanne sidii wax KMTC la loo bilaabay Kenya idil. Wax kaloo macallin meeshaas hadda kowe oo weytaanne labaan ka qoray, laba oo ilmaha nurseskaas aragteen dadka wax soo bari doono waa waxaas ay soo akhristeen, waa ay barayiin. Labada waa la boostogalay, Gaaris ay joogaan, mishaar waa bilaabeen. War marka dowladda maxaad khayr maxaad siyaa iskuulaha laleeyahay intaanan cunuga maanta waxaan ku 23 cunug oo mishaar qaadani haysa, hooyadoodii aabood biil usoo diri haysa, meeshii qortay meel ma laga mari karaa? Ya waxa kaloo soo socda oo hadda diyaarka ah ya oo haddana shaqaalo bise ana waxaan ii sheegayaa middo forest waa shan idinkaad og moogto. Anigu waxaas idinka ogtiin maba sheegayiba, wixii idinkaas ogeen oo lay sheeguna sheegaa. Marka aniga hadda intaasoo cunugaan qori horta, inta kaloo soo socota dhalinyartana waxaan u sheegayaa intaba hal mid eh oon ani meel geey oon maxay ahayd adiga meeshaanan soo hele qaadaan dhahay ma jirto. Kulli ay kaa qorteen, WhatsApp ay message ugu soo direen ama xafiiska ay waraaq keeneen. Xafiiskuunaan tagay, qaar badan oo laysoo diray waa jiraan oon soo waay, qaar aan keeneen waa jiraan. Moogta ninka ragga intaas faana lama rabo, waxaanaan keenay keli inta lama rabo, sooma? Aniga been mii sheegaa, wixin soo qabtina waa sheegaa, kii meel ii dirsadina waxaan leeyahay meesha wixin kala soo kulmaan soo sheegaa.
23 markaan inle hadday ugu yarto todoba ama lix ama sagaal kale oo lay soo diray oon kusoo guulaysanaa jirta. Wixii lagu guulayskala inta la sheega maa soo ma? Marka anaga waa dadaalaynaa weytaan sidii camal qof kasta messageka loo soo dira xafiiskaas tagaa, wixaan qori karnaan qoraynaa. Arrinta chiefka oo laga hadla Kamoorliban, wiilka oo chiefka waa ogi, mheshimiwa weytaanna waa ogi, asaga hataa dadaas riix. Horta meeshaan marka wax la qoraa, wuxuu Lafey kilix loo qorayo ama Madheera kilix la qoraa ma markii bahasha inta laga qoro meel Nairobi lay tegi, waa laysu wala keenaa meel Kenya kulli waa laysku soo dardaraa, PS-ka loo geyna hal maraa saxiixa baaliide. Mheshimiwa ani asagoo iska warqabin xafiisaan iskugu imaan, asagoo tu Madheera East ugu jirto, aniga tan ay ugu jirto, ma laba ama saddex ama weydini Madheera East meeqay ma waan isku waxa ugu jiraa saddex. Marka wixii iidahay horta way soo socdaan, wixiina waa wax dowladda kulli ay nala qabta. Maalintii PS-ka saanaas u saxiixa sidii kii kama maxaase Alungu aan caanaha ugu shubni, waxaa imaan doonaa Kamoorliibaan, asagana caanahan ku shubi doonaa. Marka museega Aadan Cali waxaan leeyahay caanihii sii diyaari dheh, chiefka waa diyaar, caanihii aan diyaari, caana ma jirta, abaara jirta haddii run asaga dhoo dire wartaas waa diyaar. Marka aniga wakti badan intaan ka qaata maaha, waa isla joognaa.